Wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada Hirka Wararka. Dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer ee maamul goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii Al-Shabaab loogu awoodroonaaday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Xubnaha la qabtay waxaa ka mid ah Oromo, kuwaas oo markan qayb ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey qulqulka Oromada ee ay ku soo galayaan Soomaaliya ayaa aada u kordhay, ayagoo kasoo gudbaya xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, soona maray Somaliland, Puntland, Galmudug, ilaa ugu dambeyn ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku fideen guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee dhalinyarta iyo shacabka Oromada ah ee soo gelaya Soomaaliya ay sheeganayaan ayaa ahba in ayagu ay leeyihiin Muqdisho.
Micnaheedu inaan Soomaali ahay. Ani waxaan Orom Itoobiyana, waxaana joogaa magaalada Muqdisho, Xamar aan joogaa. Meeshaan isaga raaxaystaa. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan soo qoraysa Itoobiya bad ma lahan. Baddan adima iskale, badda aniga waa ku raaxaysanaa, waa joognaa magaalada, waa ka shaqaysanaa. Marka Xamarna waa qayb ka mid ah Itoobiya.
Iska dhaaf in Caabudwaaq ay sheegtaan, in deegaano kale oo xuduudka dhaca Ethiopia ay sheegato, Oromadu ayaa markaan waxay taagan yihiinba annaga ayaa iska leh ee magaalada Muqdisho, baddaas annaga ayaana ka arriminaynaa. Sidoo kale waxaa sii kordhaya digniinaha isdaba joogga ah ee ay dirayaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan qulqulka Oromada ee sii kordhaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wadnay baaritaano dheeraad ah oo aan ku samaynayno qulqulka Oromada ee Soomaaliya. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee aan aragnay ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laga saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaad dhammaystiran oo xaqiiqdooda wata. Degmada Ceeldheer ee maamul goboleedka Galmudug maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ay isku fara saareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aroortii hore ee saaka weerar ku qaaday, kaas oo ku bilowday qaraxyo, markii dambena ay xigtay rasaas u dhex martay labada dhinac. Dagaalka waxa uu qaatay muddo 5 saacadood ah. Ugu dambeyna guusha waxa ay raacday dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ayaga soo bandhigay maxaabiis iyo xubno kale oo dhaawac ah oo laga qabtay xubnihii halkaasi weerarka ku qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xubnaha la qabtay ayaa waxaa ka mid noqday rag ka yimid Ethiopia oo dhalasho ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan qoomiyadda Oromiya. Waana waxyaabaha la yaabka leh in Oromadu markaan ay soo galaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ma ahan wax ay dhayalsan kartaa ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkeenna maaha inaan kaga sheekaynayno dagaalkii maanta ka dhacay ee degmada Ceeldheer, balse xog ahaan ayaan usoo qaadanay oo muuqaalkeenna waxa aan diiradda ku saaraynaa ee Oromada Soomaaliya kusoo qulqulaysa muddooyinkii dambe oo ayagu la wareegaya shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee asaasiga, kuwaas oo magaalooyinka hadda ay ku xoogan yihiin Hargeysa, Garowe, Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb, Gurceel, ilaa ay soo gaareenba magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hadda ay u dhow yihiin in ay ku fidaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaa Jubbooyinka ay gaaraan oo maamul goboleedka Jubbaland ah. Oo markaan Oromadu maxay kasoo doonayaan Soomaaliya waa waxyaabaha ugu badan ee aad isweydiinayso. Waxaan rabaa dhalinyaro kale oo Oromo kasoo jeeda qowmiyadaasi oo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay soo galay, af Soomaaligana si aad u qurux badan ugu hadlaya, laga yaabee adigu inay af Soomaaliga ka yaqaaniin, ayaa iyagana muuqaaladooda kula wadaagi doonaa. Oromadu dhowr ujeeda ayay Soomaaliya usoo galayaan horto, sida khubarada ay sheegayaan. Oromadu waa qowmiyad aada u ballaaran, sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ugu badan ee muslimka ah Ethiopia marka la joogo, walow qaarkood Kirishtaan ay yihiin, sida hadda Abiy Axmed oo kale waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromiya, laakiin waa Kirishtan. Sidoo kale waxa ay la baxaan magacyada Islaamka sida Axmed Cabdi, magacyadaas ayay la baxaan oo inta badan loo maleeyaa in ay yihiin dad 100% muslim ah, laakiin taa ma jirto oo waxaa jira qaar Kirishtaan ah. Hadda Soomaaliyana ay ku soo badanayaan. Soomaaliya marka ay soo gelayaan waxaa lagu sheegay dhowr ujeed oo ah dhul ballaarsi oo Ethiopia ay doonaysa in Oromadu ay iyadoo hordhac u tahay sidii Yahuudda ay ku samaysay Falastiin in markan iyaguna ay ku sameeyaan Soomaaliya.
Haddii Falastiin oo ku taalla bariga dhexe ay Yuhuuddu hal qarni ka hor ay si barakac ay u tageen, Falastiiniinta ay soo dhoweeyeen, balse maalintii caanka baxday 1980-aadkii dhacday oo ahayd in hal maalin la barakicii dadkii ugu badnaa oo Falastiiniyiin ah, maalinta Nakba loo yaqaano, oo 700,000 ku dhowaad halkaas hal maalin laga barakiciyay, qaarkoodna la dilay, ayaa midan oo kale hadda laga digayaa in Soomaaliya ay ku dhacdo. Hadda Soomaalidu Oromadu waxay usoo dhaweynayaan sida dad barakac ah oo masaakiin ah oo gaajaysan oo shaqooyin yaryarka ah ay ka qabanaya Soomaaliya. Marka ujeedka ugu weyn ee Oromada ayaa hadda waxa lagu sheegay inuu yahay dhul ballaarsi oo ay markaan ku doonayaan in Soomaaliya xeebaheeda iyo ay halkaasi ka soo gaaraan oo ay ka kalluumaystaan. Shaqooyinka ay la wareegeen Oromada soo galaysa Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen dumar iyo haddii ay ahaan lahaayeenba rag, waxaa ugu horeeyay shaqooyinkii xamaaliga ahaa, baalashlihii, kuwa godka qodo, adiga shaqooyinka yaryarka ahaa ayay la wareegeen. Oo hadda dhallinyaradii Soomaaliyeed ee shaqooyin yaryarka qaban jirtay waxa ay la'yihiin wax ay qabtaan. Lacagahan ay ku shaqeeyaan Oromada soo gelaysa Soomaaliya ayaa la sheegay dalka in aysan ku soo celinin oo ay ku celiyaan Ethiopia oo halka iyagu ay ka soo jeedaan ah. Sidoo kale waxyaabaha Oromada hadda caanka ay ku tahay ayaa ah in ayagu curyaan ay iska dhigaan oo ay ka toogsadaan magaalada. Sidoo kale qaarkood ayaa waxay adeegsadaan lahjada raaxaweynka afka mayga, gaar ahaan elayda, sida ay u hadlaan, sidoo kale inay u hadlaan oo ay ku toogsadaan, maadaama lagu tiriyo dadkaasi dadka toogsiga ugu badan in ay yihiin. Magaalada Muqdisho markii ay yimaadaanna afkaas ayay xirtaan. Cid kasta oo toogsanaysana waxaa loo tiiriyaa in ay ka imaada dhankaas iyo Koonfur Galbeed oo raxweynta xaggeeda. Maaha in aan uga fayno, laakiin waa meesha ugu badan ee laleeyahay dadkaas ay ka soo galaan oo gudaha Soomaaliyana caanka ay ka tahay. Ayaguna lahjadaas ayay la gashanayaan. Dad badan oo u dhalnaa jirta Raxweyn, laakiin lahjadaasi qaato oo ku qaraabto oo si magacaasi loo xumeeyo ah. Waxaa lagu tilmaamay in magacaasi ay sumcad dilayaan. Khubaro badan oo arrintan ka digay ayaa waxay leeyihiin marka waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kacdoon bulsho oo lagu hortagaya Oromada kusoo qulqulaysa Soomaaliya, gaar ahaanba Somaliland, iyadoo madaxda maamulkaasi ay markii dambena ay warcad ka soo saareen in aan lagu xadgudbi karin, haddii la qabanayo oo la masaafurinayna ay tahay maamulka halkaasi ka jiray in uu sameynayo, ayaguna looga baahan yahay. Shacabkana maadaama ay meesha magangelye ay ku joogaan aan lagu soo xadgudbi karin. Adigu sida u aragtaa imaanshaha Oromada ee Soomaaliya? Muuqaalka dhalinyarada, ninkan dhalinyarada ah ila daawo oo ugu dambeeyay isaga sheegaya in hal Oromo haddii la dilo Soomaaliya o dhan ayaduna dagaal ay gelinayaan, ay ka dhex dagaalamayaan, ayaguna ay diyaar u yihiin.
Hal nin oo Oromo haddii Muqdisho lagu dilo, 100 nin oo Soomaaliya u dhimanayso. Waxaan la hadlayaa dadka hanjabayo oo anaka ahaan, macnaha waxaa waaye Oromo ahaan ama Etoobiya ahaan, macnaha xumaanta naga aaminsan. Xumaanteena waa arkaysiin. Haddaa xumaan ku dhaqantaan, waxaa waaye lafkaa weyn way ku jabisaa. Dadka dhahayo haddaa Soomaaliya la wareegtid lacalla Somaliland waa ku daraysaa, Somaliland kuma daraayo, Soomaaliya ahaa, laakiin Somaliland dhabarkasi dadka looga toogto anaka ma naqaano. Ganacsi baa naga wada dhexeeyo, walaalnimo, waa dada is aroosno, isdhexgalno, wanaag naga dhexeeyo. Macnaha waxaa waaye waa dad, macnaha waxaa waaye dantooda yaqaano.